Waxaan idin leeyahay, talada Dhulbahante maanta waynu iskugu nimi, u kala tegi mayno. Wixii innaga dan inoo ah, Soomaalida waxay tahay wixii umusha dan u ah waa ilmaha dan u ah, baa inagana dan inoo ah. Midna waan idiin sheegaya, waad ogtihiin wastaadada guryaha iyagaa dhiso oo injineerna ka ah, guryo qurux badan bay dhisaan, markaasay hagaajiyaan oo intay si fiican oo filo qurux badan oo intaasoo magaranaysaa isku wareegsan ay dhisaan bay halkaa fadhiistaan, oo markaasaa hadhow filada waxaa soo gala dee ninkii guriga lahaa. Markaasa waxay leedahay, filada qurux badan annagaa dhisnay oo intaasoo qol bay leedahay oo intaasoo musqulood bay leedahay oo intaasoo baabuur baa ku xarooda oo guriga anigaa dhisay, uu bannaanka kaga faana. Ninkii lahaa baana galay oo munaafaacsaday oo intaa ku xaraystay. Haddaad Puntland dhisteen oo aad banaanada kaga faantaan iyo haddaad Somaliland dhisteen oo aad banaanada kaga faantaan, Dhulbahantu raggii lahaa baa galay. Taa ogaada. Raggii lahaa baa galay. Waxaa weeye midaad idinku leedihiin baa laydinka baahan yahay. Dadka kama intaan yaridin, dadka kama dhibaato yaridin. Ilaahay deegaan iyo sharaf iyo awood buuna siiyey. Waxaan idin leeyahay, anigu hadalkaa aan runtii soo gaabinayo, xidhitaankiina runtii aan u malaynaya in layga dambaynayo, odayaal badanna ay hareen. War talada aynu maanta meesha u nimi, Garaad Salaamaan Buraal wuxuu yidhi waa tala wiyeer ah. Anuu tala barkadeed baan leeyahay maanta ha noqoto, tala barkadeed ha noqoto. Muddo badan baynu wiyeer ku soo wadnay, waxuu noogu dhali waayey. Xagga baraagahaynu maanta ka eegayna, xagga baraagahaynu ka eegaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu raxmaad khayr qabayna siiyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu quluubteenna iyo qalbadeenna isu soo jeediyo. Waxaa weeye maanta Dhulbahanta halkanuu jooga, Ilaahay Dhulbahanta quluubteena isu soo jeedi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta dhibaatada inagu haysa Ilahay dhibaatadooda waxa weeye naga ilaaliyo. Dadka doonaya maanta Dhulbahanta ina fashiliyaan ee Dhulbahanta in Ilaahay inoo soo hadeeyo. Anigu waxay ka filayaan iyo waxay ku rabaan Dhulbahanta inuu kala tago ugu jira garan maayo. Ilaahay ha inoo soo hadeeyo. Wixii dhibaatada jireen Ilaahay si fudud ha inoogu dhammeeyo. Guddiga khilaafaadku Ilaahay howlaha aynu dhiban Ilaahay ha inoogu fududeeyeen. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.